Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada YouTube channelkayga asxaabteyda quruxda badan. Waxaan idin rajeynaa sida aan caafimaad qabo inaan dhammaantiin caafimaad qabtiin. Intii xanuunsan Ilaahay caafiyo, intii dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka qaado. Soo dhawaada asxaabteyda. Waxaan idin tusaa quraacda aan cuno subaxdii markaana shaqo lahayn. Halkan waxaa ku jiro waxa weeyaan waa moos, looska subagiisa miyaa lahaa mise looska wixiisaas koleyba waa kanaa. So fat dhan kuma jiro, meesha brotiinada lagu gadaa kasoo gaday, so wax fat dhan ma lahan. Halkaana qaraa igu jiro, aan markasta qaraa waa iska jecelahay, so inaan iska cuno subaxdii. Inta maxaa igu jiro Soomaaliya? Inta waxaa igu jiro sanjabiil iyo liin dhanaan. Liin dhanaanta iyo sanjabiisha waa isku shiiday, waxaa kale ku dara keliya malab. Marka sanjabiisha qolofkeeda, liindhanaanta qolofkeeda, wixii dhan waa jarjaray, waa isku shiiday. Sababtaa liindhanaanta waxay u fiican tahay jirkaaga dhan. Misena waxaa marka hergab kugu soo noqnoqda aragtid, waayo waxaa daciif noqday markaas jirkaaga. So waxaa marka sababta inaa cabtid saas darteeda waay kan oo kale, waayo kan jirkaaga soo adkeynayaa, wax dhan oo bacteria jirkaaga ku jiran uu kaa saaraa. Walaahi wax ka macaan male. Subax kasta intaana caba aniga, intaana cunin quraacdan hadda, intaana cunin koor kana cabaya, waa inaan suga adiga 15 daqiiqa camal kadib, markaas waa inaa cabaa, markaas kadib waa inaa cuntadan cunaa. Halkaana biyaha igu jiro, markasta biyaha igama maqnaadaan. So marka insha Allah waa tana insha Allah qadadeyda waxaa cunaa inuu intusaa maalinta dhan wax aan cuno waa idin tusaya Ilaah hadduu yiraahdo insha Allah. Marka waa kasa hadda kusoo dhawaada. Intana waa mushaari, asoo mushaari oo brotiina waaye oo wax kasta wadato. Insha Allah haddaa rabtid inaan idin tuso waa idin tusaya. So marka waa kasa, soo dhawaada, soo dhawaada. Marka insha Allah waa idin tusayaa qadada cunayana. So haddayba chickenka dabka saaran yahay, laakiin waa arkaysiin insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan. Waa tan qadadaydii, sidaan waaye maanta intaanan ku qadaynaa waad ujeediin, biyaha cad, qarahi. Marka sasaan wax sida loogu cuni karaa dhehaysiin soo maaha. Waxaan haystaa sooskan oo kasam oo ku jirin wax dhan, mujedina wax sokor wax dhan kuma jiraan, wax kirodaraada dhan kuma jiraan. Marka asagaa korka uga darsadaa, sababtada wax saas u cad qof cuni kara male, iyo liin dhanaan, jab liin dhanaane. So marka waa kaasaa qadadeydii, waa tana quraacdeydii waa idin tusay. So maxaa lahaye, iga raali noqda af Soomaaligeyga. Chickenka biyaan ku karkariya keliya iyo cusbo, wax kale dhan kuma karkarin. Bariiska sidoo kale, halkaana sidoo kale. Marka waa kaasa, ani sooskan keliya aan ku darsadaa oo wax kale dhan kuma daro, sababtay tahay sooskan asaa iska macaan ka dhigaayo, cusbo ka dhigaayo, basbaas wax kasta ku daraayo. So marka waa sidaas koleyba, waa kana intaan waaye maanta qadadeyda. Soo saaka in kugu soo bilaabo waaye quraacdii waa idin tusaa wixii quraacdii wax kasta waxaan cuno dhan. Cashada keliya idiin dhiman insha Allah. Cashadana inay noqotaan rajeynaya wax idiin soo duubi karo, inkastoo shaqo u socdo, laakiin waan isku dayayaa, ma fahanteen, wax kasta insha Allah qadarta ee baadaysa dhicin. So marka waxaan rajeynaya inaad keeli doontiin markaad iscaateynaysid waxyaabahana la cunaa iyo markaa rabtid jirkaaga inuu ku qurux badnaadaba. Caata keliya maahan, laakiin jirkaaga qurux haduu inuu kuu noqdo haddaa rabtid. So marka waa inaad waxaan cuntaa, haddaad gym ciyaartid, haddaad socotid, haddaad wax kastood samaysid, waa inaad intaanoo kale isku daysaa, maalinba cuno noocaad cuntaa insha Allah. So waxyaaba badan hadaa u baahantiin inaad iga codsatiin oo aad iisoo qori kartiin, hoos hoos igu soo qora insha Allah. Snapchatkayga, Instagramkayga meeshaan kusoo qoraya insha Allah. Isoo raaca, isoo follow gareeya insha Allah. Iska soo noqdo wanaagsan.
Lugan jafaya asxaabteyda, meeshaan maraayo mujeediin, guryo filooyin keliya waa wixii Swedish cunsurigaa iskugu yimid mafahant. Soo marka lug tahay marka lugaa la jafooyaa. Guriga abtiga u socdaa, jalaataan wataa. So marka waa iska sidaas.
Hey hey. Islaanta waxay istiri munaha aday ku duubuusaa, laakiin abbaani kuma duuban, wadadaaba iga qarisaba. Jalaatadaasaa wataa, asxaabteyda. Lugtaana jafooyaan. Hergebka waxaa layiri jalaata u fiican, jalaata la isku daldalaa. Marka jalaata nag dhigaan kuri ma gurigan 14 beri kala joog karaa. Waxaa waaye saan inaa maanta la isdabiibo waay, ma fahan? Aan waxyaabo kulkulul iska buuxiyo, aan iska buuxiyo waxyaabo maaragtay. Inkastoo aan hilibka hilib ari aana jecleen, laakiin maanta danta ay ku qasbayso in hilib ari karsado aan cuno. 17 beri, 14 beri ah guri ma joogi kari. Hadda bisha hadda dhamaata leeba ahayd markaan jooge. Haddana ku daraa? Maya, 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 maya. Alaheyka Allah, alaheyka Allah. Saxaabteyda, meeshaan say u qurux badan tahay maa ujeedeyno? Joogoo iska degan yahay. Ani bas inaan raaco ma jecli. Markii samarka la gaaro aniga baska waa is necabna. Adduunka basaa ugu necba, waa kuleel, shiir, asaga dhan waaba si kalaba, ma fahamteen? Marka lugta wax dhaama lawaa. Waatana waxaan cunaynaa, asxaabteyda.